Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Adeed baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa xalqadii 22aad ee taxaneen 48-ka xeer awoodda. Xeerkan wuxuu ciwaan uga dhigayaa ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Robert Greene: ku meermeeri dadka u hogasho si aad guldalooladaada awood ugu beddesho. Dadka authority iyo awooddiiyo siyaasaddu idinka dhexayso ama dadka saamaynta leh ee aad doonaysa iyagana dhexdooda inaad saamayn ku yeelato, ku meermeeri oo waqtiga kaga rid inaad u muujiso u hogasho, inaad u muujiso inaad isu dhiibtay, inaad u muujiso inay kaa awood weyn yihiin, inaad u muujiso inaad taabic u noqotay, inaad u muujiso inaad yacni iyaga ku daba tukanayso, inaad u muujiso inay iyagu ku hogaaminayaan adnaad hogaansame tahay. U muuji buu ku leeyahay, si waqtigaas iyaga meesha wax ka baxaya, difaac iyo iska eeg iyo isha ay kugu hayeen iyo waxaasoo dhan meesha uu ka baxaya, maadaama taabic rasmiya u noqotay. Kadibna waqtigaasi wuxuu ku siinayaa fursad intaad goldololooyinkaaga iyo meelahaad ka jilicsanayd mid mid aad u aawdo, kadibna aad awood yeelato, kadibna aad adigu ujeedooyinkaaga iyo damacaaga sidaa doonaysa aad u fuliso. Qodobkaas uu xeerkan ku salaysan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay, marka aad tahay ka taagta daran, ha dagaalamin. Markaad tahay ka taagta daran ee liciifka ah ee marka saa loo afuufo dabayshu ay qaadayso, ha dagaalamin buu ku leeyahay. Wax xikmadii kuma jirta inaad dagaalanto, waad ogtahay inaad dhimanayso. Aslan bana Sun Tzu wuxuu ku leeyahay buuggiisan Loolan: ha gelin dagaal aad ogtahay inaad ku jabi doonto, dagaal aad ogtahay inaad ku jabi doonto oo yacni badda cagaa lagu gelin doono oo lagu laqsiin doono, ha gelin buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay, marka aad tahay ka taagta daran, kow, ha dagaalamin; laba, karaamadaadana ha difaacin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waabo qabta iyo hadhow telefoonka yaan laga helin, yaan la odhan berigii reer hebel idinku soo duulay ama hebel idinku soo duulay, weytii wadinkii jawaabi waayey yaan lagu odhanayso odhanine. Waaba buu ku leeyahay, ama muuji inaad waabanayso, muuji inaad qofkaa ka warwareegayso, muuji ciddaa ka awoodda weyn leh inaad ka waabanayso. Kadibna waxaad helaysaa markaad taa muujiso waqti aad kaga soo kabato jugtaas kugu dhacday. Kow, waqti aad kaga soo kabato jugtaas kugu dhacday, cadowgaagana aad ka aarsato si hoose iyo si daahiraba, awooddiisu intay hoos uga dhacaysana sug buu ku leeyahay. Okay, sharafkaaga ha difaacin macnaheedu ma aha wax kasta haddii lagugu sameeyo aragoo dhaqaaq ma aha. Sharafkaaga waa sharafkaaga, waa cisigaaga. Adduunka waxaynu ku noolahay waa sharaf iyo cisiyo karaamo. Ha difaacin sharafkaaga, ka dhaqaaq ma aha. Laakiin dhinac kale kaa tusiya, wuxuu ku leeyahay, markay noqoto ama inaad qoriga qaata tahay sharafteedan difaacayayo xabad lagugu baktiyo, ama inaad faraha ka qadaa tahay ruwan isdhiibay, labada waxaa kuu fiican buu ku leeyahay inaad isdhiibto. Limaada? Laana sharaftaada ada hadhow waaraya, sharaftaada adiga hadhow u aaraya buu ku leeyahay. Markaa isdhiib, isdhiib buu ku leeyahay. Waxaa jira qiso ninka la yidhaahdo Naziih Alaxdeb ee soo tabiya barnaamijkan Fowqa Sulda ee Aljaziira ka baxa ayaa sheeku ka sheekinaya. Wuxuu odhanaya nin Hindiya ayaa oo faqiir ahoo iska miskiin oo beeraley baa inan sarkaal ahoo askari ahoo Ingiriiskii gumaysan jiray meeshaasabaa bahal dharbaaxa ah dheg iyo dhaban ku fujiyey, dhareer buu kaga sii daayey. Ninkii Hindiga ahaabaa xaggan iyo xaggan tuuna mu eeginaysana dharbaaxadii mid lamida qaaday oo uu ku kala jeediyey askarigii. Dharbaaxa Hindi buu ku dhuftay, dharbaaxa Hindi ayuu ku dhuftay. Kadibna askarigii baa taliyihii ku yidhi, ninkan Hindiga ahi wuu igu keenkeenay, ciidankii boqortooyadu dharbaaxaye, waa in madaxa laga jaraa. Taliyihii buu ku yidhi, taliyihiisa isaga ka sarreeyey. Taliyihii baa maagay ku yidhi, maya, ninkan dili mayno, ninkan dili mayno ee wax baro, waxbaro lagama karee, wax baro. Ninkii Hindiga ahaa buu soo dhoweeyey, wuu la saaxiibay, hanti buu siiyey. Ninkii hantiiluu noqday, ganacsiyuu samaystay, nin la yaqaanuu noqday, magaalada nin laga ixtiraamuu noqday. Maalinkii dambuu dhowr sano kabacdi buu ninkii xaflad sameeyey. Xafladdii baa wuxuu isugu yeedhay taliyihii, wax fara badan, dadkii caanka ahaa magaalada oo dhan, Hindiya oo dadkeedii caanka ahaa magaalada ka joogay dham, iyagoo saasha uga haya ayuu taliyihii askarigii ku yidhi, ordo dharbaax imika ninkii Hindiga dharbaaxdu maalinkii kaa jaray mid lamida ka jar. Askarigii baa soo dhaqaaqay oo Hindigii buu u dhiibay tii mid saddex laabkeed ka weyn. Kadibna Hindigii baa intuu qoslay munaafaqadeeyey, maanta maxaa dhacay? Oo liidku raaca, liidku raaca, uu iskabeeyey. Kadibna taliyihii baa ku yidhi askarigii, shalaytole ninka Hindiga markaad dharbaaxaysay adduunka wax laalihi wuxuu dhowranayaa may jirin aan ka ahayn sharaftiisu. Waxa qurahee uu dhowranayay muhimka u ahaa adduunku waxay ahayd sharaftiisa, tii baanad wax yeeshay maanta. Laakiin waxaa jira 150 danood oo kale oo aan sharaftiisa qura ahayn oo uu difaacanayo, sidaa wadeed wakaa kuu jawaabi waayey. Waa mid ka mid a psycholojiyadaha ummadaha loo gumaysto, in dadka danley laga dhigo. Ifan xataa gumaysi maaha, xataa sistemada dowladuhu ay ku shaqeeyaan in qof kasta danley laga dhigo.
In qofka si dalan laga dhigo, dabeetana marka la yidhahdo mudaharaad baa loo soo baxaya, dagaal iyo buuq iyo waxbaynu sameynaa, kacdo maan sameynaynaa, uu mid ka fekero jaamacaddii aad doonaysa inaad sanadka dambe dhameysa kaa kala kacaysa, uu mid ka fekero bangigaa iyo ama bangigaa dhexe dowladda lacagta ku deyminayay ee aad ku guursan lahayd ama ganacsiga ku furan lahayd baa kaa kala kacaya, uu mid ka fekero ganacsigaa kaa kala kacaya, uu mid ka fekero caruurtaada waxbarasho seegisa. Dadka wadadan lay ka dhig buu ku yidhi. Dadka gebigoodaba wadadan lay ka dhig. Waa psychological shucuubtii ummadaha loo maamulo, ama gumaysta gumaysanaya ha ahaado ama dowladooda ha ahaadee, in dadka wadadanley laga dhigo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaa Hindigaa sidiisaasoo kale, haddii de ay kalifto waxaa quraad haystaaba ay tahay sharaftaadaad nooshaha, wax alaali wax kaaga dambeeyaanay jirin. Ha, laakiin si guud ahaaneed sidaa markaa dambe Hindigu uu sameeyey buu ku leeyahay, marka ay noqoto in ama halkaas aad sharaftaada iyo dantaada iyo wax kastaad leedahay ba kuweyda aad ku dhimato, ama inaad sharaftaada weydo ama wax kale weydo, jug kale kusoo gaadho, laakiin aad noolaato si aad hadhow u waarsato, taa dambe dooro buu ku leeyahay. Waa mid ka mid a xeerarka awooddu ay ku jirta buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay kala awood badnaanta, ka awoodda badan ayaa qiyamka go'aamiya. Markay cidi kala awood badan tahay, laba cidood ay ishayaan, hadba ka awoodda badan leh ayaa qiyamka iyo qaayasoorka iyo habdhaqanka iyo anshaxa iyo halbeegyada nolosha hogaaminaya. Ayaa halbeegyada nolosha. Iminka masalan adduunka reer galbeedka garwadeenka ah, reer galbeedka garwadeenka ah, reer galbeedku nolosha si guud ahaaneed qeexitaanaday u sameeyeen baynu teenu soo qaadno, aynu odhanayna diintan Islaamku maxay saa u tiri ama maxay saa u odhan weyday ama taasuu khilaafsan yahay. Masalan reer galbeedku waxay noo sheegeen wax la yidhahdo insaaniyad, waxay noo sheegeen wax la yidhahdo xuquuqal insaan, waxay noo sheegeen wax la yidhahdo dumar dhowr ama feminism. Definitionna iyaga u gaara bay saareen. Hadhow tolo qofkii baadhaya ideolojiyadahaasi markuu soo baadho insaaniyadda ama xuquuqal insaanka ee uu yimaado Islaamka dhexdiisii, Islaamka wuxuu ku eegayaa indhihii reer galbeedka, qeexitaankii reer galbeedku insaanka waxa la yidhahda ay saareen ama bini'aadminimada ayuu saarayaa, tiibuu doonaya diinta inuu ka dhex eego. Manaha wax mushkilado maanta innaga inugu cusub. Ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun ayaa wuxuu odhanayaa daa'iman ka laga adkaado ee la muquuniyo ee yacni la jebiyo wuxuu ku daydaa ka adkaaday dhaqankiisa iyo qiyamkiisa iyo habdhaqankiisa iyo luqadiisa iyo anshaxiisa iyo wax walba, kaasuu daba fadhiistaa kaga daydaa. Mushkiladaasaa markaa jirta. Marka wuxuu ku leeyahay hadaad laba cudood aad tihiin oo labadiina cudood aad is haysaan, ka awoodda badan ayaa mar walba isagu noqonaya ka go'aaminaya maxaa sharafa, maxaa cisiya, maxaa karaamo ah, maxaa wanaaga, maxaa duwanaaga, maxaa la ilaashanaya, maxaan la ilaashanayn, maxaa muqadasa, maxaa mubaaxa, maxaa mamnuuca, isagaa go'aaminaya. Marka wuxuu ku leeyahay ereygan sharafta aad ku sheegayso isku indho kuma eegeysaan, bini'aadminimada isku indho ku eegi maysaan, duun wanaagsanaanta isku indho ku eegi maysaan. Wax isaga agtiisa muqadaska ah baan adiga agtaada macno ka lahayn, wax isaga agtiisa macno ka lahayn baa adiga agtaada muqadasa. Marka wuxuu yidhi had iyo jeer markaad cid ficiltamaysaan ama cid aad loolamaysaan, yacni adigu garaadkaaga iyo adduun araggaagu intuu joogay oo qura waxa ku qiimaynin ee qofkan waxaan halkuu ka taagan yahay iyadana ku qiimee. Wuxuu soo qaadanayaa markaa tusaale kale oo daba socda sidoo kale xeerkii aynu hore usoo dhiganay ahaa cidna daacadnimo buuxda ha u haynin caalamka siyaasadda markaad joogto. Wuxuu leeyahay jasiirad la yidhahdo Milos oo xaggan badda dhexe agagaarkeeda ku taalla, badda dhexe cad, Mediterraneanka, ayaa waxay jasiiraddaasi daacad u ahayd dowladdii ka dhisnayd magaalada la yidhaahdo Athens ee iminka caasimadda Griiga ah. Athensna waxay ishayeen magaalada Sparta la yidhaahdo ayay ishayeen oo weligoodba loolan iyo ficiltan uu ka dhexeeyey. Kadibna Sparta ayaa damcday inay jasiiraddaas Melos qabsatay, gacanta ku dhigto. Reer Melosna way diideen inay u hogtaan ay adeecaan. Marka iskumay dayin oo awood may adeegsan ee wafdi bay soo direen. Waxay ku dhahdeen niyow dawakaase annaga saacaddan waxay ka dambeeya heshiis nala noqdo oo Athens faraha ka qaada. Reer jasiiradda Melos reerihii yaallay iyo dadkii yaallay way diideen. Kadibna wafdigaa loo soo diray baa waxay u sheegeen in qiyamka iyo qaayasoorka iyo sharafta iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo waxa saxa iyo waxa khaladka ah caalamkan aynu joognay ee qaanuunka keynta uu ka adeego uu go'aamiyo hadba ka awoodda lihi. Maantana iyagoo reer Isbartaa ay awood leeyihiin, haddii reer Milos ay yihiinna ay isu tudhaan, reer Milos ay isu tudhaanoo ninka awoodda le maanta marka tayadaad waxaad samayn karta samee, isagu qiyamka iyo cadaaladda iyo wanaagga iyo insaannimada mid walba wuxuu ka sitaa definition gaar iyo sharafta oo intuu ku yimaado ku burburiyo ayuu qiyamkiisa meesha marinaya. Marka idinkuna isu tudha, annaguna waxaan doonaa inaanu idinla dhaqanno, idinla si wanaagsan idinla tacaamullo, dowladda idin noqonee, si yaro dabiiciya aynu heshiiskaa ku galno. Reer Milos, jasiiradda Milos dadkii yaallay way diideen iyaga oo leh anagu Athens kuwa cad furi mayno, Athens baanu daacad nahay, Athens baanu la xidhiidhinaa, Athens baa heshiis naga dhexeeya, kuwa cad furi mayna, iska taga. Kadibna Reer Athens bay u dirsadeen, u qaylo dirsadeen, yidhahdeen waa barnaga soo gaadhideen, nimanka way nagu soo maqan yihiin. Reer Athens maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhahdeen yaanu idin marin habaabin dareenka sharaftu, dareenka sharafta iyo cisiga iyo karaamadaas idin hadhow yaan kaftanka laydin keenaya, yaan loodhan reer Milos oo kuwii khiyaamay Athens ee ka raacay baashii Isbaarta ka raacay, yaanu idin marin habaabin. Reer Athens laftarkoodii baa kule waxay ku leeyihiin sharaftaasi waa ta ragga qabriyada ka buuxisa marka ay dareemaan in qabtooda lasoo handiday oo qabtooda loo soo hanjabay, sharaftaas yaana idin degin. Waxay ku yidhahdeen jabka ka soo gaadhana wax samarsiis uga noqdaa haba yaraatee ma jiraan, ee haddii shuruudo macquula ay reer Isbarta idiin soo bandhigayaan, aqbala shuruudahaasoo nimankaa la heshiiya. Kadibna nimankii la odhan jiray reer Milos waxay yidhahdeen cidda ballankii ka baxday annaga maahe, waa iyaga, waa reer Athens weeyaan. Sidaa wada anagu sharaftayda iyo cisiga ku dhimaana, waxaanu mar hore diidnay, mar labaad haddana aqbali mayno, go'aan baanu leenahay. Kadibna waxay kaliftay taasi in reer Sparta intay yimaadaan ay nin kasta oo hanaqaado oo hal naaskeed gaadho madaxa ka jaraan, carruurtii iyo dumarkiina intay addoonsadaan, waxna iyagu addoonsadaan, waxna suuqyada ka iibiya, suuqyada ka iibiya. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan legendkan Robert Greene, Isbaartiyiintu waxay u soo bandhigeen arrin macquula: war idinla dagaalami mayno, idin burburin mayno, sidaa wax walba waa yihiin, anagu dowladda meesha ka talanaysa noqonaynaa. Nimankan reer Milosna dhowr khalad ba way ku dhaceen. Oo khaladka koowaad wuxuu ahaa ama waa inaad horta buur ahaata ama inaad buur ku tiirsanaato caalamka siyaasadda, ama inaad adigu buur tahay sideeda u taagan ama inaad buur ku tiirsan tahay. Athens bay ku tiirsanaayeen buur weyn, Athensna may ahayn, iyaga laftirkooduna buur weyn may ahayn oo jasiirad yar bay ahaayeen. Qodobka xiga ee reer Milos ay ilowsanaayeen ama ka dhex baxsanaa waxa weeyaan marka laba ciidood ay iswaajahayaan, ka taagta yar ma jirto cid u soo hiilisa oo u soo gurmato oo wax ka dhicisa oo la dadaasho oo la dagaal gasho oo wax ka dhicisa ma jirto. Limaada? Lianna halista kasoo gaadhaysa ciddaas kalena way badanta, already kan waa daciif oo iyaduunbuu dabada qabsanaya. Natiijada hadhow uga soo noqonaysa iyo kasabku hadhow ka helayaana mid macniyo muctabar la noqon maayo oo intii dagaalka uu ku waayey uu ka helayo. Waay, wuxuu ku leeyahay markaa Robert Greene, taagdarradu ma aha ceeb. Inaad taag daran tahay ama darafka jilicsan aad tahay ceeb ma aha. Marar badan iyada ayaa awood noqota taagdarradu. Marar badan taagdarrada laftarkeeda awood noqoto oo mar baan aad lagugu fiirsanayn oo aad lagu qiimeynayn oo aad lagu dabagelayn oo qof iska taag daran oo malaayacniya lagu arkayaa, sida kaynu soo marnay ahaa qofka u muujiya inaad ka caqli badan tahay oo kale, qof iska dabiiciya lagu arkayaa. Kadibna siduu saa u yahay baad waxaad sugaysaa jaaniska. Nasiibkuu isbedbedelaa, nasiibku wuu isbedbedelaa. Ka awoodda leh awoodda ma sii lahaanayo, si jirta siima jirto, sacna laba saban si ma wada aha. Wasiilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa Ilaahi subxana watacaala qur-aanka inagu leh. Maalmahan dadkan u dhex wareejinaynaa, bowdi rag maalinba mid baa qaawan, bowdi rag maalinba mid baa qaawan. Marka waxuu ku leeyahay taagdarradu ceeb ma aha ee marar badan iyadaaba awood noqota haddii aad garanayso sidaad si xikmadaysan uga adeegsan lahayd. Waxaa sidoo kale qodobkan uu soo qaadanaya tusaale kale oo Hollywoodka la xidhiidha, laakiin tusaalaha buuggan u dhaafaya. Wuxuu soo qaadanayaa maamaha Etoobiyaan, maamaha Xabashiya buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Xabashida waxay ku maahmaahaan marka uu hogaamiyaha maamuusani meel marayo, beeroolaha murtiilaha ahi si xeel dheer ayuu ugu rukuucaa isagoo daacadnimo muujinaya, kadibna wuu dhuusaa isagoo ku jeesjeesaya, isagoo hogaamiyaha meesha maraya ku jeesjeesaya ayuu dhuusaa. Dabeetana buu leeyahay waa maamaha Xabashi weeyaan. Ma garanayo, laga yaabo luuqadda Xabashiga marka lagu hadlayo inay macno gaara ku samaynaysa, laakiin wuu soo qaadanaya. Waay, wuxuu leeyahay dadka awoodda isbida ee kaa sarreeya u muuji oo hogasho si aanu dhankaaga werwer uga qabin. Kadibna jaaniskaaga diyaarso, jaaniskaaga gaad, sug fursadu intiisu kaagaagayso, sug inta boodadiisu ay qaawismayso, boodi rag maalinba mid baa qaawan, sug inta sacna laba saban sima wada ahay xaalku isbedelayaan, jaaniskaaga markaa sidaa ku gaad. Markay noqoto isdhiibkaas iyo inaad u hogato ciddaa kaa sarreysa, sirtu ma aha inaad u hogato sida samcan wadaaca ee sirtu wax weeyaan adiga johoradaada hoose sidee bay tahay, adiga gudahaagan hoose iyo johoradaada iyo qalbigaagu sidee weeyaan, maxaa ku jira, maxaad ka fekeri, maxaad dooni inaad ka dhabayso. Sirtu waa intaa weeyaan. Sidaa wadeed waxaa ku leeyahay gudahaagana ka adkow, johorada hoose gudaha iyo qalbigana ka adkow, lejin ka ahow, dusha sarena taagdarriyo dacfi ka muujiso. Taagdarri even xataa war waalidkeen markayna canaananayaan, waa hadallo badanoo waalidkuna yidhaahdaan iyo canaano badan ay inoo soo jeediyaan, xaq inooguma le, caqlan wa sharcan xaq inooguma le. Sabab ay inoo canaanayaanna ma garanayno, laakiin marar badan waalidku ma doonayaan inayna canaantaan oo canaantooda aynu qaadano ama hadalkooda aynu qaadano. Marar badan waxay doonayaan iyagoo inagu qaylinayo, inaga khaldano, ina maagaya, inaynu ixtiraam muujino nahna waaya. Marar badan intaasay doonayaan. Marka khasab sida waa aabbaha markuu iska kaa canaanto ama hooyo iskaga kaa qaylqaylso, aad waayo hooyo odhanaysa ama aabbaad iskaga dhaqaaqayso oo kale, adigoo gudaha waxaad ka ahaydba ka sidaasoo kale buu ku leeyahy. Khasab maaha inaad waxa dusha ka muujiso gudahana aad ka tahay. Khasab haddaad dusha dacfi iyo taagdarro ka muujisatay inaad gudahana xayeesh baaba ka tahay ama qori uu xargalay ee gaadhigaaga isku wado, gudahaagana dhis, Oo damcaaga iyo ujeedkaagii ha ka tanaasulin, qorshahaaga iyo jaaniskaaga gaadoo qorshahaaga diyaari, xagga kalena ka muujiso taagdarradaas iyo dacfigaas iyo hogashadaas si aan laysaga ka ilaalin oo aan lagula ficiltamin. Qaacidadaas cagsigeeda wuxuu ku leeyahay cidda jidh ahaan iyo jawharad ahaanba isdhiibtay, jidhkana ka hogata, jawharadda iyo qalbiga gudahan isdhiibkaasi uga dhaadhaco, khasaaraha iyo jabka adduunka ugu xuni cidduu soo gaadha waa kuwaasuu ku leeyahay, iyaga ugu khasaare xun. Wuxuu ku leeyahay hadalkiina nimaha sharaftaada difaacina waxa weeyaan sharaftaada si xikmadaysan u ilaasho, si xikmadaysan u difaac, oo haddii laga xayuubiyaba, haddii gebigeedaba laga xayuubiyo, lagaa qaado inantaada iyo hooyada iyo walaashaana lagugu hor addoonsado oo ay rag jaariyado u noqdaan, adigana halka inta lagugu xidho addoon lagaa dhigo, maxaa waxa difaacaysa ku hadhay waa maxay? Waxa difaacaysa ku hadhay waa maxay? Marka wuxuu ku leeyahay si aad u difaacdo sharafta naftarkeeda, horta waa inay sharaftii jirtaa, waa inaan iyadii dhiman oo adiga aadan dhimanin marar fara badan. Haddii laakiin ay kaliftaha waad dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay ha u cararin, ha u cararin oo dhabarka u jeedin, wakhti ayuunbuu ku siinayaa cararku. Markaad cadow ishareeshaan in lagaa adkaado, haddaad u cararto ood dhabarka jeediso, cararkaasi waqti uunbuu ku siinayaa, laakiin in lagu ugaadhsado meesha ka saari maayo. Markaasabaad ugaadh sahlan oo macaan noqonaysaa in la ugaadhsanayo macna samaynaysa. Wuxuu ka sheekaynayaa 1857kii waddanka la yidhahdo Jabaan ayaa waxaa ku batay ganacsatada ajaanibta ah ee weliba Yurubiyaanka ah ee waddankaa tegaysa. Kadibna jiritaankii iyo madax bannaanidii waddankaba handadaad bay ku noqdeen. Siyaasiyiintii waddanka Jabaan marka madaxda ka haba u fekeray, nimanka Jabaan waa niman muwaadiniin rasmi ah oo waddankooda aad u jecel. Kadibna wasiir wasiiradii ka mid baa wuxuu yidhi: waxa aan u arkaa in siyaasadeennu ay noqoto saaxiibtinimo iyo la heshiinta dowladahaas meel kastaba ha ahaadeen, oo aynu doomo u dirno, xiriirka ganacsi ee ajaanibta aynu xoojinno, aynu ka baranno mid waliba waxa uu ku wanaagsan yahay, si aynu nusqaamaheenna u kafaalo qaadno oo baahiyaheenna aynu u gufayno, awoodeenna aanu xoojinno, ciidankeenana aynu u quweyno, si aayar aayar ahna aynu u wadno, aakhirkana aynu ajaanibtaas xakamaha u qabanno innagu, heer ay ummaduhu inaga bartaan samaha dulqaadka, caalamka oo dhammina uu awooddeenna ugu hogto. Wasiir baa saa qoray. Wasiirkaas wuxuu leeyahay halkii haddaynu nahay reer Jabaan aynu muqaawamo iyo ka hortag iyo iska dhicin iyo ficiltan iyo xamaasad aynu geli lahayn, maya, wax waliba saa ha ahaadaan, ha socoto hawshu, siyaasad wanaagsan oo ganacsi baynu la gelaynaa, waxbaynu ka baranaynaa, casharaynu ka baranaynaa, kabacdi markaan gaadhno marxalad aynu isku filannahay ayaynu inagu iyaga u talinayna, iyagoo bartiinala joogin inagu ugu talinayna. Wuxuu ku leeyahay marka kaa awoodda weyne markaa uu ku arko daciifu hoganaya inaad tahay uu ku arko, waxaad waqti wanaagsan u helaysaa ka bogashada kobcinta awooddaada. Dagaalkaas debicsanina, dagaalka noocaas ee softiga ahee debicsanina waa kagu natiijada fiican, cadowgaaguna aanu iska kaa caabiyeynin, ee cadowga laftarkiisa aad u beenguuraysa aanu iska kaa caabiyi karaynin weeyaan. Wuxuu ku leeyahay haddii ay Jabaan awood u adeegsan lahayd inay ajaanibta meesha ka saarto ama ajaanibta la ficiltanto ay awood u adeegsan lahayd, oo reer waaba la haysto, gacanta lagu hayo, gebigeedaba la burburin lahaa. Xataa haddii ajaanibta ka adkaatay waddanka ka saartana, waddanko dhan baa indhahaas ku qabsan lahaa, wax soo saar haba yaraatee may lahayn, maadaama ajaanibta wax walba iyagu ay soo saarayeen. Wuxuu ku leeyahay marka aadan ciddaas iska caabin karaynin, isdhiibu muuji, si dadban baad ugu jeesjeesaysaa, si dadban baad qorshaaga u diyaarinaysaa, ugu jeesjeesaysaa, siduu miskiinka yaree damanku ugu arko aad uga maadsanaysaa, kadibna mar si wacan wax isugu kaa gaadheen ayaad isagaa dhexda ka jebinaysaa. Wuxuu ku leeyahay ma aha inaad isu dhiibayso qofkaas ama ciddaas ka awoodda weyn, ee waa inaad isa siinayso jaanis aad hadhow ugu babacdhigi karto. Halka markaa inta markaynu kaga nimaadno waxaa la yihahda shahiidnimada. Shahiidnimada Islaamku inoo sheegay ah qofku inuu Ilaahay dartii u dhinto. Qawaaniinta Robert Greene uu taxayo ee maadiga caalamkan adduun ku jaan go'an ah, haba yaraatee shahiidku wax kaalina kuma laha. Shahiidku wax kaalina haba yaraatee kuma laha. Oo masalan marka maanta lasoo duulo, wuxuu ku leeyahay isagu sida iminkaanu tusaalaha kusoo maraynay, cadow shisheeye ahi inta xabashaasi soo duusho ayna qabsato, adigii iyo caarkaagii iyo haweenkaagii meel inta laydinku wada qabsado, caarkaagina jaariyado u raaxeeyo laga dhigo madaxdooda, adigana addoon lagaa dhigo. Marka indhaha caqligan maadiga lagu eegayo, Robert Greene wuxuu ku leeyahay haddii adiga aad dhimato, already iyagu addoonnimada noocan way kusii jirayaan, maxay isbedelayaan? Nothing. Sida aawadeed si sharaftan iyo waxan ay usoo noqdaan aad u argoosato, adigu noolow buu ku leeyahay, wax kastoo dhacayaba adigu xamil, noolow, joog, kadibna hadhow toole marka jaanisku ku siiya argooso. Halka Islaamku uu ku leeyahay maya, sharaftaada difaac. Sida aawadeed maadaama aanay shahiidnimadaas ah sharaftaada adigoo arkaya xataa cid kaaga dambeynaysa inaanay jirin, haddana aad u dhimanayso, ama cisiga iyo karaamadii iyo liicilaa kalimatillah aad u dhimanayso, cid kaaga dambeynaysa adigoon ogeyn maadaama ay tahay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala shahiidkaasi maadaama dhowaa dhammaan qawaaniintii maadiga ahaa ee sayniska ahaa ee psychologiga ahaa ee taariikhda ahaa ee cilmi nafsiga ahaa ee kuwanaynu ka sheekeynna ahaa ee ahaa war si aad u aarsato ama si aad dagaalkan aad gelaysa manficiisa u hesho, horta adigu nolow, uu dhabarka u jeediyey oo uu aakhire ka doortay inuu dhinto. Sidaa awadeed baa Ilahi subxana watacaala u leeyahay agtaydii ku nool yihiin.
Cinda rabbihim yurzaquun, aniga agtayda ayaa lagu irsaaqaya. Uu Ilahay uu leeyahay shuhadadu may dhiman. Shuhadadu, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malayn inay dhinteen, waa weli waa nool yihiin oo agteeda lagu irsaaqayaa baa Ilahay leeyahay. Waayo, shahiidkan wuxuu khilaafay oo uu meesha ka saaray dhammaan xeerarkii maadiga ahaa. Xeerarkii maadiga ahaa buu khilaafay, uu meesha ka saaray. Intaasay xalqadana inoogu eg tahay. Salaamatina.